Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland oo wehelinayo Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ayaa safar shaqo waxa ay ku tegeen dekedda magaaladaasi Berbera ee gobolka Saaxil. Waxaa halkaasi xubnaha wasiirada ku soo dhoweeyey maareeyaha dekedaha ee Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, waxaanu faahfaahin ka siiyey qaybaha kala duwan ee dekedda magaalada Berbera.
Maanta waxaa sharaf weyn ii ah wasiirkii maaliyadda, wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu inay ku joogaan booqasho shaqo gobolka Saaxil, haddana ay ku sugan yihiin dekedii weyneeda Berbera, iyagoo soo indhaindhayn doona mashaariicdii hore ka fulay iyo kuwa socdaba imika iyo guud ahaanba dekedda. Annagana sharaf weyn bay noo tahay runtii.
Intaasi kadib wafdiga wasiirada ah waxa ay u kici timeen islamarkaana ay booqasho ku soo mareen dekeddii hore ee Ingiriisku uu dhisay Somaliland ee wakhti hore laga dhoofin jiray xoolaha, taasoo ay wasiiradu sheegeen in lagu samayn doono dayactir ballaadhan.
Raxiim, halkan aynu ku sugannahay waa dekedii hore ee ay Somaliland lahaan jirtay berigii hore iyo Soomaaliyada de. Ingiriiskii baa dhisay. Waa halkii wasiir Siciid Sulub baa ka warrami doono raggii xoolaha dhoofin jiray. Waxay ka mid tahay qaybaha lagu sameynayo dayactirka insha Allahu, si ay xooluhu u yeeshaan goob gooniya, maadaama ay yihiin lafdhabartii Somaliland, in si gooniya loo eego, waddo gooniya ay ka baxaana insha Allahu.
Ahayd ee Ingiriisku inagaga tegey dhisay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaan u soo booqannay, maadaama dekedeennii weyneyd ay noqotay deked international ah oo containerska iyo caalamka oo dhan iyo maraakiibta waaweyn kusoo xidhanayso, waxa aanu doonaynaa si ay xoolaheenna u dhoofaya Arabia, siiba kuwa doonyaha iyo waxaa ku dhoofaya iyo bagaashka yaryar ee aan containerska waxaa ku imanayna dadku u baahan yihiin, sidii loo dardargelin lahaa tanna in rehabilitationkeedii, dib u dhiskeedii dib loo sameeyo ayaanu u wada soconay maanta aniga wasiirka maaliyaddu inaanu indhaindhayno, iyadoo ku jirtay heshiiskii hore DP World siday inoogu soo qadimi lahaayeen dib u dhiska iyo dayactirka dekeddan oo aad loogu baahan yahay si looga maarmo dekedooyinka kale ee jiraanka aynu leenahay la tegaya, dadkeenna Arabiya ka imanaya ama doonyaha aan halkan kusoo xidhan karayn u tegayaan. Marka insha Allah tanna dhaqsaweynu u dardargelin doonaa.
Rasuulillah, sida maayarka iyo wasiirkuba ay yidhaahdeen, waxaanu hadda dul taagannahay dekeddii hore ee Berbera oo iminka runtii dayactir u baahan. Dekedda waa qayb ka mida dekedda weyn. Waxaa jira runtii halkan inaynu inta badan xoolo ka dhoofinno, mararka qaarkoodna xoolaha dhoofintu ay la kulmaan dhibaato oo ay ka waayaan meel, maxaan idhahdaa, meel laga dhoofiyo amba fursad ay ka waayaan doonyuhu. Tan markaa waxay noo siinaysaa fursad inaynu ka dhoofinno xoolahaas hadda laga yaabo cadilaaddu inay ka haysto dekedda weyn. Qorshaha DP Worldna waxa weeye in dib loo dayactiro, tan laga dhigo deked u gaara, maxaan idhahdaa, xoolo dhoofinta insha Allahu. Saa u aragtaan, waxooga dayaca baa ka muuqda, laakiin farsamo ahaan wax la hagaajin karo, la hagaajin karo, lagu celin karo sidii ay ahaan jirtay si ka wanaagsanbaba, si mataqaana khaasatan xoolaha oo inoo mudan ay aanay dub inooga dhicin ama inooga daahin markaynu dhoofinayno.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.